Subaxaan oo xad ah waxaan idinkala soo hadlaynaa waa hoteelka Xaawo Maaxi ee iskooska Sanca ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, subaxaan halkan uma joogno duubista aroos ama xaflad. Waxaynu u joognaa ka qaybgalka siyaaradii 41aad ee Allah u naxariistee Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed oo sanad kasta halkan lagu dhigo. Siyaarada halkan ka dhacaysa saakay waxaa ka soo qaybgelaya dhammaan duruqu suufiya. Sidaad u jeedaan, waxaana iminka gadaasheeda ka muuqda waa dariiqada Rufaaciyada oo soo gaaray halkan si ay u qayb galaan siyaarada. Waxaana markay goobta soo gaareen ka hadlay mid ka mid ah culimaa'udiinka dariiqada Rufaaciyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah Iikar Maxamed Cumar, kana mid ah jamaacadda Rufaaciya, maanta waxaan ka soo qayb galnay ziyaaradii sheekheenii faadilka ahay Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen. Annagoo ah jamaacadda Rufaaciya, maantana ay tahay 1da Dilxija, insha Allahu tacaala qabrigiisa waasic Allah ka dhigo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, hoteelka Xaawo Maaxi, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.